Magaalada Muqdisho isbeddel baa ku yimid. Mirinaayo meesha la yidhahdo waxaa u guuray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo ninka la dhihi jiray Jacfar Abuukar, iyaguna waxay degeen Howlwadaag ama Barmudo. Halkaas ayaa ka shacanka looga siibay. Odayga Xasan Maxamed Cali Soobaha talo way ku caddaatay, baabuur waa soo bixbixiyey, meelaha wuu socsocdaa, laakiin waxaa weeye wejigii shalay xilligan oo kale Xamar lahayd maanta ma laha. Sheekadii muxuu ahaa beledka anaa ka taliya, waxaa waaye hal sana aan ku darsado dastuurku isiina iyo wixii oo dhan way isku soo dhammaadeen. Anigu nin Hawiyahan ahoo laygama hor imaan karo, waxaa weeye Xasanow soo bax layma odhan karo, way soo dhammaatay. Indha rumay ku ooyaane maantay waa lees hor fadhiyaa. 3 iyo 9 2000 oo ciidan ah wax ka badan bay geeyeen meesha la yidhaahdo Howlwadaag. Abgaal Ismaanna sidoo kale waxaa weeye carradii waqooyi ka sharcin kuga siibay. Nimankii Habargidir ma hayno, waa ka xumaha inaan kelmaddaas iraa, laakiin Habargidir sanadkan anugu waxaan u arkaa qabiil 2026 baraanki ah waa la'nahay runtii meel ay ku dhibceen. Insha Allahu tacaala waxaan is leenahay way imaan doonaan. Soo daahidan anagu Abgaalaan ku naqiin, laakiin Habargidir oo xilligan maqan ma ogi sida wax yihiin. Insha Allahu tacala waan sugaynaa, wayna imaan doonaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala Xasan Maxamed Cali Sow halkaan fariinaan uga diro. Horta Xasanow, hadda ka hor sanad xilli laga joogo ayaa waxaan kugu idhi, Xasanow, goor xeero iyo maaragtay fandhaal kala dhaceen, waxaa weeye gebgeb wax tari mayso, maxaa waaye ti aniga layma imaan karo, shaqayn mayso. Warniyow, berri waxaad yeeli lahayd maanta iska yeel, baashaan dhexda soo dhig, ha la wada hadlo. Waxaa weeye wixii aad markaasi ka hesho ama aad ku hesho wada hadalkaas ayaadna leedahay. Waa aad diidday oo waad indha caddaysay oo been baa laguu sheegay. Maanta nacmaleeyayaashaadii Fiqi ugu horreeyey iyo wiilkii booliska gobolka Banaadir xukumee maxaa Macalin Mahdi iyo meelaha nacnaclay jira aawe, maxay ka baxeen? Sooma kala firdhan. Maanta calaa kulli xaal waxaad haysataa laba option. Haddaaba laga gaaraa kelmad la yidhaha waxaa adeegsan jiray oda adeerkeeya. Waxaa weeye laba option aad haysataa: Xamar inaad dagaal u go'aamiso gacantaadii ku jirtaa, inaad nabad u go'aamisana gacantaadii ku jirtaa. Waxaan anigu kugula talinayaa nabadda inaad qaadatid. Waxaan waxaa weeye dhulka aad iska dhigtid. Waxa lagugu haystaahu waxaa weeye gurigaaga iyo islaamahaaga iyo carruurtaada ma ah ee waxaa weye wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Wadahadal rasmiya waxaa weeye waa inaad ku baaqdaa, iyadoo meelaha la kala joogo sideeda loo joogana waa in heshiis dhacaa oo warqad qoran la kala saxiixdaa. Taas waxaa weeye Muqdisho na waad ku badbaadinaysaa, adiguna naftaadaad ku badbaadsanaysaa. Haddii taas aad diiddo, waxaa weeye saakay Xamar xabad inaad u go'aamiso adigaa lagaa rabaa, cid kaaga khasaaro badanna ma jirto. Waxa dhacayana haddaan kuu sheegayaay meel ku qoro. Haddaad xabad bilowdo ama aad Shariif Axmed aaddo ama aad Xasan Cali Khayre soo aaddo, waxaa weeye baalooto kastoo aad riddo adiga awood baa kaaga nusqaamaysa. Wiilasha waxaa weeye maanta la jooga labadaas nin, waxaa weeye iyaga keliya dagaalku ahaan maayo, kuwa adiga hadda kula jooga ayaa safafka kale geli doona. Jirkii lahaye jilidkaba qoslali. Shariif Sheekh Axmed haddaad saa ka aaddo, rag badan oo haddii Alla kuu roon yahay qaraabadiisa aho maanta tuuto ku xirnoo beekaamka wato bahalaha dhinloo qanfilo ku wadaaho dhanka kale u goyi doonaan. Xasan Cali Khayrena waa la mid oo ciidamada aad ku faanaysood leedahay igaaraan haystaa ayagaa lagula leeyahay. Kuwa lagu xisaabtamayana waaba kuwaas. Si fiican u dhegeyso, kuwaas baa lagu xisaabtamaya. Waxaa weeye marka ugu dambayn waxay ku soo dhammaan doontaa in adiga baallaha lagaa rifo, ciidamadu kaa kala firdhadaan, mucaaradka ku biiraan, xagga la xoojiyo. Haddaanba inta dhinaca kale xoog bato adiga madaxtooyada lagugu soo gelin xilli aad tabar daran tahay oo xataa maanta waxa heshiis lagugu ogol yaha aan lagu oggolayn baad gacmaha ku hortaagi doontaa. Waxaan leeyahay nabadda qaado, indhacadayska jooji. Haddii hadda wixii ka horreeye lagugu seexinayey muxuu ahaytoy, cid qori qaadi karta ma jirto. Fiqiyaa meelaha ka dhaxa, cid qori qaadi karta maya, wax soo bixi kara maya. Waxaas dii lagu sheegay maanta waxaa weeye si reality aad u aragtaa hortaaday taallaa. Magaaladii waxaa weeye waa lagula yeeshay. Waxaan ku leeyahay intaan dekedda iyo eeraboorku xirmin, canshuurta la qaadaya shacabka Soomaaliyeed ogol yahay joogsan, magaaladu aysan noqon magaalo colaadeed. Xasanow, bahashaan dhulka iska dhig. 20 milyan oo Soomaaliya iyo adiga adaa khaldan. Dhulka iska dhig. Haddaadan rabin dhulka inaad iska dhigtana, hadda ba iyo wow mid noo bilow. Gabadhi wiil raxweynaha isguursadaa layidhiyo, labaduba waxaa weeye markii ugu horreysay guuray ahayda ways ag jiifteen habeenkii. Subaxii wiilku wuxuu yidhi, horta ay daardaar la kafadee xalay inuu wax daandaansado yaa laga rabay.
Markaasay tiri ninkii dibigii la gooriyey, haddaanan si fiican u dhihin, waxaa weeye qolada afmaygu raallihayga ahaato. Yacni waxaa la yidhi markay isguursanayeena dibi la qalay, dibigana wiilkaa ahaa. Marka waxay tiri ninkii dibigiisii la gowracaa daardaar laga rabay ama daandaansi. Hadda ninkii inta fagaare soo istaagay yiri, muxuu ahaytay, madaxelaadka baarlamaanka iyo dowladda oo madaxweyne uga horreeya 15-ka May 2027 ku eegaya, ninkii yidhi horta daardaar laga rabaa oo Xamar dowla anaa ka ah yiri. Annagu waxaan aaminsannahay 15-kii May 2026 inaad dhacday. Sida saxdaana sidaas weeye. Marka lagu dooranayey ama lagu dhaarinayey 4 sanaad ku dhaaratay, dhaartaasuna waxaa weeye way dhammaatay. Maanta in lagu hoggaansamo xaq ummaddu waxaa weeye uguma lihid, ummadda xaq uguma lihid inay ku hoggaansanto, sababtoo ah cahdigaagii wuu dhammaaday. Qof aan ballan lahayn oo waxaa weeye haddii eebidankeedu leeyahay aan dadku aamini karinna, waxaa weye cid dhegaysanaysaa ma jirto. Dhanka kale waxaan maqlayaa in odayaasha dulaalada ahaa ee kusoo fashilmay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, haddana inuu Xasan u soo diray Xasan Cali Khayre. Waa laba dhegey burcadda, odayga jiiska ahaa iyo bursade dhegey maxaa Cabdi Axmed Uxub Dhegdher iyo ninkii la dhihi jiray Dhegey Geello Ugaas, labadaas inuu soo diray maqla Xasan Cali Khayrow. Waxaa weeye labadaba raacdayaan ku leeyahay. Haddaad tagto inaad horuu socoto, waxaa weeye wuxuudu waa hoosaasin, waa dullaallo. Siyaasadda dullaalay ka barteen, waa la sancaynaayo, waa la kala fududaynaayo, anigoo laxdhalla noo dhib anu kaa dirayna iyo waxaa weeye waxaasa dhegaysan. Midda kale, heshiis kastoy idinkaga keenaan ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ma fulayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ma aha. Maxaa Cabdullahi Farmaajo nin qowl leh, axdi leh, diin leh, ballankii uu qaado oofinayuu ahaa. 2021-ka ciidamada meesha markii laga saarayey, Maxaa Cabdullahi Farmaajo tallaabo cad ayuu qaaday. Baarlamaankuu tegey, war wuxuu yiri wixii aan wanaagga u arkaynay aad samayseen waa laga hor yimid, magaaladii xabad bay taagan tahay, baarlamaanka hooshi ka laabta. Baarlamaanku ka laabtay. Kadib baa waxaa la yidhi okay, haddan ku aamini kartaa madaxweyne, oo waxa weeye meesha laga taga. Laakiin waxaa weeye war afka ah, Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo faro labadan odaya tuugada ah, waxaa weeye meeshaas ha ka bixina, sababtoo ah waa dhagar, waa dhagar. Iyaguna dadka inay dhagraan ayay xoola ku qaataan. Axmed Cabdikaari wuu fahmay, wuu soo ceyriyey. Adinkuna ceyriyaan idin leeyahay, ceyriya, ha dhegaysana ilaa waxaa weeye wax cad muxuu ahayd Xasan Sheekh Maxamuud laga keeno oo shir waxaa weeye markhaati leh oo beesha caalamku muxuu ahatay ay goobjoog ka tahay uu dhaco oo damaanad loo helo in Xasan Sheekh Maxamuud ila meereysidiisii aysan sii soconin. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, haddii dhibaatadii aad ku soo jirteen 4ta sano in laydinka dul qaado ayay raggani isu xilqaameen. Raggaas la taageero, odagaas burcadka ah ee mooryaanka ah ee aan axdiga iyo ballanta iyo diinta midna lahayna waxaa weeye garabkiisa laga baxan leeyahay. Waxaan maqlaayay shalay Shariif Sheekh Axmed oo dhahaya dhulalka uu burburiyey Xasan Sheekh Maxamuud 114 masjid baa ku jirta. Waxay ila tahay faal baa u sheegay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu 114 masjid dumiyo, sababta waxaa la yidhaha faalshowga marka uu faalka qofka kala barayo kaadi ku weyse qaadaa la yidhaha si iimaanku uga baxo. Xasan marka malaha waxaa loo sheegay waxaan dhulboob keliya maahayne, haddaad 114 masjid dumiso qur-aanka cadadiisa ah, 20 sanaad meesha joogaysa, 300 oo maxaa malcamado iyo meelaha wax lagu barta diinta lagu bartaana wuu dumiyey baa layidhi. Hadda ogaada taas cagsigeeda, madaxweynaha Kenya oo aan muslim ahayn Wajeeru khudbad ka jeediyey, wuxuuna yidhi masaajidda imaamyada muxuu ahatay ee hogaamiya mushaar baanu qoraynaa, madrasooyin cusub iyo masaajido iyo meel diinta lagu barto, weliba tan islaamka weeye, na waan furaynaa. Marka ayi muslimin haadaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud, bal ninka 114 masjid dumiyey isagoo muslim sheeganaya iyo 300 malcabadoo diinta lagu baran jiray, iyo ninka isagoo muslim ahayn kuwii dhisnaa ee dadku dhisteen masaajidda ahaana yidhi mushaar baan idin siinaya, kuwo kalena waa idinkuu kordhinaya qur-aanka ku barataan, labadooda maanta ficlan kee waxaa weeye sunnadii nebiga ku taagan? Man axya sunnatii faqad axabanii waman axabanii kaana macii fi ljanna, aw kama qaala sala Allahu aleyh wasalam. Sunnadii nebiga saaka yaa noolaynaya? Ma muxuu ahatay William Ruto oon islaam ahayn mase Xasan Sheekh Maxamuudaa noolaynayo masaajidii beeyadki Ilaahay? Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi, kee ku sifaysan saaka? Xasana ku sifaysan. Waxaa weeye marka kaasu mudeeca idinkuma leh inaad maxuu ahatay madaxweynaha yaan laga soo horjeesan tiraan, shacab idinkuma leh. Waxaa weeye nimankaas mucaaradka ah ee u dagaalamaya dhibaatada laydinku hayay 4ta sano garab istaaga, banaanbaxana biraha loo soo baxo. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Wabarakaatu.